Galabta oo ahayd soo dhoweynta walaalkeen martinooga ah xisbigiisa oo Xorriyadda. Waxaan ku soo dhoweynaa markaana Cumar Dahabshiil, guddoomiyaha ee jaaliyadda Soomaalida ee Rochester. Falyatafadal.
Ilaahay mahad u sugnaatay maanta halkaan uu kulansiiyey annagoo soo dhoweynayno walaalkeenna qaaliga ah, ex xildhibaan, ex wasiir, guddoomiyaha xisbiga Xurriyadda. Waxaan nasiib u yeelanay maanta annagoo ah jaaliyadda reer Rochester inaan halkaan ku soo dhoweyno. Waa nin aqoon-yahana, waa nin ka baxay jaamacadda Wisconsin sanadkii 84-tii, xilal kala duwan soo qabtay, UN-ka u soo shaqeeyey, wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Xurriyadda. Waa nin wax badan dalka iyo dibadda wax ka yaqaana, waa nin wax maskax badan iyo aqoon badan ay ka guuxayso. Haddaan si kale u dhigo, Axmed Cumar Gaagaale waa nin ka yimid from Hirshabeelle. Kaftan aan ku daraya, sidaa taarikhda ula socotaanba, siyaasiyiintii Soomaaliya madaxweyneyaal waxaa soo maray sideed madaxweyne oo kuwa la doortay ah. Afar waxay ka yimaadeen Hirshabeelle, laba waxay ka yimaadeen Galmudug hadda jooga iyo ninkii ahay Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la dhihin jiray iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ka yimaadeen Puntland. Hirshabeelle waxaa ka yimid Cali Mahdi Jabuuti lagu doortay, Sheekh Shariif, Aadan Cabdulle Cismaan ugu horreeyey iyo Xasan Sheekh ugu dambeeyey. Marka nin Hirshabeelle ka yimid siyaasadda waa u dhuunduleelaan, waayo arag waa u yihiin, hoggaanka ehel ayay u yihiin. Marka maanta waxaa sharaf noo ah inuu guddoomiyaha xisbiga Xurriyadda, Doctor Gaagaale, oo maanta diyaar halkaan noogu yahay, ku soo dhoweyno. Kolley asaan xisbigiisa iyo taariikhdiisa iyo waxay damacsan yihiin noo sheegi doono. Anagoo waktiga ilaalinaayo, akhyaar badan iga dambayso, asigana u kaydinaayo inaan ka faa'iidaysanno maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo hamigii ku jira iyo doonimaadkiisa ayaan waqti badan u reebaynaa. Marka insha Allah ila soo dhoweeya. Waa Cumar Yuusuf oo wada garanaysiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Dahabshiil oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Rochester. Iminkii haatan waxaan kusoo dhaweyneynaa
Waxaan soo dhoweynayaa ninka inoo yimid ee mas-uulka ah, xildhibaan Gaagaaraan soo dhoweynaynaa. Xildhibaan, ku soo dhowow. Maana soo dhaysadi Rochester, maana soo dhaystay iyo gabdhihii sharafta lahaayoo meesha jooga dhammaan. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Qabiilka iyo balaayada iyo huuhaa iyo laaluushka Allah ka dhex saaro. Taasaan ugu duceeyaa 24-ka saac. Waxaa weeye, ilmadareyaalo, meelaad joogtaan aan ka dagaalanno wixii Soomaaliya yacni midnimadeeda iyo qarannimadeeda ku ciyaaray. Ani waddadaasna annagu yaan hayaa ama annagu haynaa wey. Soomaaliya isku hooyo, isku aabbo, isu eedo, isku diin baa tihi. War ma beenba? United States, how many country, how many madow, how many black, how many indhayar, huh? United States baa lala baxay. War adigoo eedde iyo abti iyo adeer isu ah, maxaa isku kaa diray? Waa big problem. Professor, kolley waan la socdaa taariikhdaada, waana soo dhoweynayaa. Wuxuu waayaa xildhibaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. بسم الله طه وياسين. Maanta hadda meeshaan wixii warahaa waa la sheegay, waxaa la soo dhoweynhayaa baa laygu yidhi, kulligeenna aan wada maqlaynay, yacni fakhaamat ara'iis, madaxweynaha xisbiga cusub. War saas oo maaha? Xisbiga cusub, fakhaamat ara'iis, soo dhow. Hadduu khayr ku yahay, Allah kuu sahlo. Annagu hadda galabta halkan waxaanu u joognaa Ilaahay idankiisa, yacni ninkaas inaan u ducayno keliya. Wax kaloo hadda siyaasadoo furan ma jiraan. Ninku waa doonaa, wax waa doonaa, waa fiican tahay, hamigiisu waa fiican yahay. Muraadka meeshan galabta laisugu kaya keenay Allah noo wada sahlo.
Khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo nidaam fiican Allahna kala siiyo.
Gaagaale walaalkeena iyo xisbiga u taagan yahay mabaadidiisa dhowr qodobaan ka taabanaa. Tan ugu horeysa, xisbiga waxaa la dhahaa xisbiga Xorriyadda, Liberal Party. Waxaa le wuxuu dadaal u suubinayaa midnimada deegaanka u ilaalinayaa. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu aad ugu dadaalaya waxbarashada dadka Soomaaliyeed in laysu keeno, xuquuqdooda la ilaaliyo. Marka waxaan kusoo dhaweynaa, hadal yaan idinku daadinin, mudane Gaagaale iyo xisbigiisa. Falitafadal. Kan isoo dhiib. Maasha Allah, soo dhawaa, maasha Allah.
Farxad aad iyo aad u weyn. Midada kale, waxaan aragnaa mar walbaba xisbiyi ordaaya aa isleedihiin qalbigiina saas qof walbaba arrin buu keensaday. Annaga maxaan ugu duwannahay dadkii meeshaan imaa jiray oo ka hadli jiray? Waxaan ugu duwannahay qaybo fara badan aan ku kala duwannahay. Waxaan ku kala duwannahay, annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya dhibaa gaaray, dhibkaas si looga dawoobo dadka inay iscafiyaan, trust building in la sameeyo oo muhiimadda koowaad ay tahay. Tan kale oo Soomaali isku dishay wixii dhibaato kala gaaray, sidii isku cafi lahaayeen iyo sidii loo horumari lahaa in la gaaro. Waxaan si kale aad u aaminsannahay sababaha annaga aan gadaal ugu dhacnay oo mar walbaba dhibaatada Soomaaliya ay uga bixi la'dahay iyo sida aan yeesnay hooyooyinkayn. Haddii hooyooyinkan ay naaskana nuujiyeen, na soo kariyeen, caqli intaas ka weyn oo qof bini aadan oo qaba kara ma jirin. Waxaan idin sheegayaa gabdhaheenna inay maanta qiimo weyn iyo aad aad iyo aad u weyn ay noogu fadhiyaan, la'aantoodna aan annaga jiri lahayn, la'aantoodana aan jiraynin. Sidaas awgeed Xisbiga Xurriyadda Soomaaliyeed wuxuu gabdhaha u ogolaaday macnaha diyada aasiman xagga Rabbiga, wax alla wixii kasoo horjeeda horta annaga waa kasoo horjeednaa, laakiin xisbiga wuxuu ogolaaday in gabdhaha la siiyo 50%, nimankana ay 50 qaataan, xildhibaannimada saas loo qaybsamo. Boqolkii xildhibaan 50 gabdhaha iskale, 50 waxaa iskale xisbigeena. Saasuu rumaysan yahay. Sababtu waxay tahay gabdho fara badan ousan dhaawac maskaxda ka gaarin oo wax qaba karo oo aad iyo aad wax u bartay ayaa Soomaaliya gabdhaheenna ay yihiin, laakiin fursad lama siiyo. Tusaale markaan kasoo qaado, gabdhihii Puntland waa qayleen, waxay yidhahdeen dhibaata ana haysto, xaqeenna lama ogola. Gabdhihii Xamar jooga sidoo kale, gobolladii oo dhanna sidaasay wada bateen. Sidaas awgeed waxuu xisbigu u ogolaaday 50% in gabdhaha la siiyo oo na lagu dacwey karo, sharci waay, ma aha wax oo iska sheekaa ama dadku soo jiidashaa ma aha haba yaraatee. Midada kale, Soomaaliya maanta markii laga soo tago nabadda, caafimaad la'aanaa loo dhammaanahooya. Maanta waxaa lii sheegayay yar walaalkay ah inuu tifow iyo dhilmaayo ay heshay. Cudurradaas waa cudurro oo aad u hooseeyo oo primary health care ah. Soomaaliya primary health care oo fiican xataa ma haysano. Waxaan ballanqaadaynaa annaga inaan u ololeyno inay Soomaaliya kow ay dib u heshiisiin hesho oo dhab ah oo dadka halhal isu cafiyaan, sababtoo diriskii oo shalay ku ag deganaa ah hortaada lagu bililiqaystay aadan waxba dhihin. Marka kulli waxaa waajib ah oo na saaran inaan tagnoon dadka raalli ah u dhahno. Waxaa ku soo hartay dowladnimada. Sidaad arka weysiin, nin kastoo soo istaago wuxuu yidhaahdaa annaga Soomaaliya xorriyadeedii iyo waxeedaan ka shaqaynaynaa. Annaga waxaan ugu duwannahay waxayna practical ka dhigaynaa. Ugu dambayntii, waxaad ogsoontihiin annaga waxaan nahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, the richest people on earth. Adduunka inta Allah uu kor saaray dadka ugu taajirsanaan nahay, laakiin waa ku agdhimanoyna, waa barkannahay. Walaalayaalow, intaad meesha ka kacdiin dhulkiinnii sidii lagu badbaadi lahaa iyo sida u badbaadi laheedeen. 85-tiaan ka guuri Maraykan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, isku qalbi furma, heshiiya, Soomaalinimada iyo dhibkeeda iyo waxaasna ka fikira. You are one. Soomaaliya lagu arkaa. Haddaad tuug tahay, Soomaaliya tahay. Haddaad dad dishid, Soomaaliya tahay. Dadka kalaa salfani. Marka intada dadka kale walaalaha wax baranayo ama gurye iyo dhibaato aanan qabin, Aad u keeni laheed, soo kama wanaagsan inaad xataa Soomaaliya iskaaga soo noqotid? Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Okay, thank you.
Mudanaha aada u mahadsan yahay, dhammaantiin idinkana waa mahadsantiin.